Dagaal waa dhacday saaki, waa sax. Kooxda Alqaacidada Al-Shabaab waa soo qaaday, wax allaala waxay watan ayagana waa nala wareeganayo. Ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda isbahaysiga ay soo jabsheen amba mid meel ay soo dardareen ma aysan heli jirin. Markaas waa loo taagnay, lala socday. Wax allaala waxay qarax watay, waxay bakti wateen laga warhay, wadada loo galay, waa la jaray. Wax allaala waxay wateen waa lagala wareegay. Haddana aniga difaacayna iyo talisidayna anigaa joogana, haddana ayagana waa jibina, waa raacnay. Amnigooda waa sugaya, maasha Allah, waa jawigooda waa degan yahay, si buuxdaan u haasanaa. Khawaarijii nololka iyo baktigoodaba intaba waa haynaa. Cayriskii la raaco, haddana ilaa saacadda raacda lagula jiro. Anigana amnigayna waa sugaya, jugayna waa sugaya, degmada anaga haasana, amnigooda waa degan yahay, shaqadiida waa kala socotaa. Khawaarijdiina waxa lala waxay wateen wax nagala wareego, wax yar ayagana waa raacda kula doo jirna, insha Allah noloshana kusoo qabanayna inta naga fakatan. Khasaaro dhimasho iyo dhaaw nolosha lagu haayo intaba waa ka hayna, nololna waa ku haynaa, baktigoodana waa dhaafay, horta dhaafay. Aniga baktigooda ma tiri koobin, ma firfirin, laakiin cadadooda wax la xisaabin ka hortaan u bayaxaya. Saakay wax allaala waxay ayaantaan dhuraayeen ilaa Baya Boqol ay ka wadeen, ilaa Galguduud ay ka wadeen, ilaa Jubbooyinka hoose ay ka wadeen. Haddana saakay nala wareegay oo si buuxda hadda waxay wateen nolosha loogu qabtay. Wax dambay weerar noo soo naqi karaa maysa.